Maanta waa maalin ka mida maalmihii maaragtay aan hore u sheegi jirnay oo ah maalin farxadeed oo sanadkii aan ugu magac darnay sanadkii waxqabadka, inaan maalintii ugu dambeysay xafiiska anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka inaan qayb kala noqdo tiimka dabaaldegga qayb ka mida guulihii aan rajaynayno oo ahayd in dib u qaabeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo in badan oo ka mid ah kaabayaasha caafimaadka dalka, inaan maanta halkan u joogno inaan u dabaaldegno furitaanka xaruntii dhexe wasaaradda oo dib loo casriyeeyey iyo halkii lagu shaqay lahaa. Si la mid ah in aan maanta u dabaaldegayno furitaanka shaybaarka dhexe qaranka oo la casriyeeyey oo la gaarsiiyey level 3 ah oo maaragta ka jawaabi karo ama baaritaano ku samayn karo xaaladaha iyo cudurrada faafa iyo kuwa maaragtay u baahan in maaragtay baaritaan daqiiqa lagu sameeyo. Marka waxay ka mid tahay guulo la taabo karo ee muddooyinkii aan maaragtay halkan ka shaqaynaynay laga shaqeeyey ee maanta mir dhalkoodii aan u joogno. Aniga marka si farxad gaaray ii tahay inaan tiimkii, howlwadeennadii, madaxdii wasaaradda aan maalinta ugu dambeysay dabaaldeggan aan qayb ka ahay oo na tusayso guul wada jir loo xaqiijiyey in maaragtay aan maanta halkan ku xarig jarayno, iyo weliba aan ku rajo weynaa in maalmaha soo socda ama bilaha soo socda guulo kaleeto oo maaragtay howlihii kaabayaasha, soo nooleynta kaabayaasha caafimaadka oo ay ka mid yihiin isbitaalladu, ay ka mid tahay keydkii tallaalka, in dhowaan saan oo kaleeto loo xarig jari karo. Marka farxad gaar ay ii tahay, waxaan ku faraxsanahay in aan maanta halkan ku xarig jarno shaybaar awoodi doono inuu baaritaano ku sameeyo dhammaan xanuunadii ama cudurradii, ama ha faafaan ama kuwa aan faafin ee bannaanka loo qaadi jiray, maaragtay inaan maanta kaga xuroobayno in dalkii baaritaanadii loo baahnaayo dhan loo samayn karo. Sidoo kalena shaybaarku uu soo gaaro heer uu mateli karo shaybaarka dhexe qaranka, inuu magacaasna qaato, capacity-gaasna qaato. Marka farxad gaaray ahayd, shaqo muddo laga soo shaqeeyay ahayd, maanta inaan xarig jarka joogno, anigana aan maaragtay si gaara maalintii ugu dambeysay ku dabaaldegay ay ka mid tahay guulihii muddada dheer aan soo gaarayno, ama adeeg bixinta ahayd ama kaabayaasha caafimaadka ahayd ama kobcinta ama dhismaha systemka caafimaadka ahayd, in maanta guushaan aan kusoo maaragtay gunaanadayo waqtigeyga halkaan aan joogo ka agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka. Farxad gaar ay tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay howlwadeenkii iyo farsamayaqaanadii iyo mas'uuliyiintii iyo hay'adihii bahwadaagta ahaa ee naga gacan siiyey, ka shaqeeyey fulinta, howlgelinta iyo qaabeynta maaragtay xarumaha maanta aan dhagax dhignay, aan maaragtay xarig jirnay oo maanta aan u dabaaldegayno in ay soo dhammaadeen. Marka farxaddaasaan rabaa inaan maaragtay ku koobo hadalkayga.